Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maqlayaa umalaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa. Soo dhawaada, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ayaa warbixin kaga haya. Soo dhawaada soonaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabduqaadir Ibraahim Cabdirisaaq Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimahan. Waa ku qasbanahay updatekii ugu dambeeyey hadduu isoo gaaray inaan inla wadaago, iyadoo warbixinada qaar aysan helin inaan idin siiyo. Aaday aniga muhiim iigu tahay Ismaaciil ahaan. Shacabka igu xiranna waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa si toos hadduu lifekayga ku dhaafo aad uga bogan doontaa pagekayga YouTube-ka Adduun Goobe ayaa si toos hadduu ku dhaafo aada uga bogan doontaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina Cabdalle, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isticmaal oo ku jeeda walaashay macaanto. Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Cali, soo dhawow walaalkay, saaxiibkay, in adeerkay, soo dhawow. Wacalaykum assalaam. Faadumo Ilyas, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Suxayfi Deeq waa kuu jeedaa. Habboon waa kuu jeedaa. Fardowso Cilmi Habo waa kuu jeedaa. Adiga iyo bahda Buuhoodle iyo Reec Sool iyo Sanaag waa ini salaamay. Maxamed Aadan Nuur, qof igu qaaliyaha saaxiibkay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan Jaamac Sahra, dhammaantiin salaamta idinka wada qaadaya. Videoga noo share garaya. War deg dego hadda isoo gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waan jecelahay inaan asxaabteeda ama dadka pagekeyga ku xiran inaan bareejeeyo ama aan dhaafo oo dadku ay noqdaan qof updateka ugu dambeeyay dadka siiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan, Sahra, Uma, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo intaan ka qaadin oo ay dhaaftay, soo dhawaada, videogana noo share garaya. Ininka ayaan idin sugaya, warbixintii ugu dambeysay ayaan idin siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed, waa mahadsantahay walaalkay macaani. Waxaad ogtihiin in ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarkaa u tababaran in duuleedka magaalada Muqdisho ay kasoo saareen god aada u weyn, kadib wax badan oo cabasho aan dowladda Soomaaliya u gaarsiinay iyo maamulka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka iyo booliiska Soomaaliya. Waa mahadsantahay, thank you. In dowladda Soomaaliya kadib markii la sameeyey lamber la yidhaahdo 991 ama 991, waxaa dowladda Soomaaliya u fududaatay in dadka Soomaaliyeed ay xog badan la wadaagaan, iyadoo oo qofkaan lala xiriirin bartilmaameyskana toos loo abaarayo. Waxaan ka codsanayaa haddii dad badan oo ay xog hayaana ay nala soo wadaagi karaan. Sara, warbixin fiican oad ku farxi doontaa inii hayaa. Soo dhawaada. Maya, Sacdiyo b weli lama hayo wiilkii. Waxaa la sheegay in uusan magaalada Muqdisho ahayn oo Kenya iyo meelahaas. Idaacadihii magaalada Muqdisho xalay ilaa saaka waa la baafinayey, weli ilaa hadda lama hayo. Dadku waxay u badan yihiin inay been tahay oo wiilkan mar hore u ahaa. Wixii kusoo kordha wiilkaas dib ayaan idinkaga soo socodsiin doonaa, laakiin ilaa hadda lama hayo xaqiiqadiisa saxda ah. Haboon Maxamed waa kuu jeedaa, soo dhowo walaashay macaanto. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, warbixintan inay furaya ciidamada dowladda Soomaaliya sida gaarka u tababaran oo xog ka helaya dadka deegaanka duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen god aada u weyn isbuucii lasoo dhaafay, godkaasoo laga helay qaraxyo iyo kuwa baabuurta lagu xiro iyo qaraxyada lagu diyaariyo baabuurta laga soo buuxisho. Maxaa kaloo soo kordhay maanta? Haddadaana inay hadlayo, saacaddaana inay hadlayo, dowladdu maxay gacanta kula jirtaa?
Samsam Xaadow abaaye, gabadhii lama hayo iyo wiilkii. Waxaana laysku raacay inuu wiilkaas sawirkaas mar hore ahaa. Magaalada Muqdishona idaacadihii Goobjoog, Radio Kulmiye, Radio Shabeelle oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in warbixintaas aysan hayn, meesha lagu sheegana laga soo waayey. Marka waxaan ka codsanaya inaa videoga noo share garaysiin. Xogtii ugu dambeysay ayaana idin siinaya markaa videoga share garaysiin. Laakiin warbixinada waxaa kaloo soo kordhay in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John uu mamnuucay Amiin Ambulance, ambalasyada sida gaarka ah dad qaraxyada markay dhacaan u qaadi jiray, iyo in wariyaasha goobta loo diiday. Iyadana waxay kusoo kordhay saakay wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho naga soo gaaraya. Wiilka loo yaro lagu qalay maaha, kaas maaha bu, waa mahadsan tahay Cabdirasaaqow, kaas waa ka hadalnay, kaas maaha, waa mahadsan tahay. Wiilka yarkaa 5ta sano jir oo Beledweyne lagu qalay maalin dhaweed oo ka hadalnay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanaa inaa videoga noo share garaysiin. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya shacabka Soomaaliyeed ayaa xog waxay soo siiyeen god weyn oo Al-Shabaab ay ku aasteen hubka iyo baabuurta qaraxyada lagu xiro iyo fiilooyinka loo adeegsado gaariga markii qarax laga buuxiyo. God weyn ayaa laga soo saaray duleedka magaalada Muqdisho isbuucii lasoo dhaafay. Saacaddan aynay hadlayana good news ayaan inii hayaa, laakiin goobta iyo shaqada markay dhamaato kabacdi ayaa inla wadaagi doonaa, iyo markii lasoo bandhigo oo hay-ada NISA ay usoo bandhigto saxaafadda ayaan ilaa caawana goobta meeshay tahayna inii sheegi doonaa. Waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya kadib markay ku guuleysatay ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu guuleystay in lambar la helo, la waco oo dadka lala wadaago waxyaabaha amniga ku ah. Arrintaas aniga Ismaaciil ahaan aadaan usoo dhaweeyey, horena waa u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay lambar yeelato ama booliiska Soomaaliya, iyo in isgaarsiinta dalka gacanta lagu dhigo si dadka dharqabayaasha loo dhegeysto waxyaabahay shacabka umaleegayaan. Marka arrintaas waxay fududeysay in ciidamada dowladda Soomaaliya ama ciidamada sida gaarka u tababaran ay gaaraan guulo badan, Al-Shabaabna ay uga guuleystaan qaraxyadii iyo magaaladii Muqdisho ay ka geysan kareen. Ay baryahan u bateen qaraxyo keliya laamiga lagu aaso oo qaraxaasna kabacdi iska qarxa oo aan farsamo fiican loo hayn. Marka waxaan rabaa in ciidamada sida gaarkaa u tababaran iyo ciidamada NISA ayaa haddadan aan hadlayo waxay gacanta ku hayaan god weyn oo kii oo kale ka weyn, lagana helay qaraxyada baabuurta waaweyn la saaro, hubka waaweyn iyo sida qoryaha sida AK-47-ka iyo biskooladaha iyo qaraxyada baabuurta lagu dhejiyo. Laakiin mayna siin karo xogtaas oo rasmiya ilaa uu soo gabagaboobo howlgalkaas. Waxaana lay sheegay in shacabka deegaankaas halka howlgalka uu ka socdo ay la xiriireen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna u sheegeen in dhabarqabayaashii halkan ay ku duugeen hub. Aniga waxaan jecelahay inaan dadka waxyaabaha farxadda leh la wadaago. Aad ayaan u taageersanahay ciidamada. Waxaana leeyahay lambarka 99 wac, haddaad wici weysid guddoomiyaha isdhexgalka bulshada soo wac, aniga soo xiriir si aan aniga u gaarsiiyo xogtaas haddii aad baqasiin. Waa mahadsantahay Sumiya, thank you. Waxaa kaloo nala wadaagayaa in ciidamo badan oo Al-Shabaab ah oo magaalada Muqdisho ku dhex jiray in gacmaha baryahan lagu soo qabtay. Howlgalka magaalada Muqdisho aad ayuu u sareeyaa hadda. Waxaan maalin dhaweyd aan in la wadaagay in ciidamada sida gaarka u tababarnay Alpha Group ay masaajidka Abu Hureyre ay saacad dhan ay haysteen, baaritaanna ay ka wadeen, imaamkii masaajidkaasna oo nala kugu sheegay Macalin Guure lala baxay. Xalay aad ogtihiin howlgallo ayaa waxay ka socdeen degmada Wadajir oo lagu soo qabtay dharqabyaala. Waxaad moodaaba in lambarkii ciidamada markii la qabtay 991 markii la qabtay inay wax badan ay isbedelayaan. Aan aaminsanahay haddii isgaarsiinta lagu soo daro in magaalada Muqdisho ay nabad noqon doonto, in shacabka magaalada Muqdishona canshuurtooda loogu shaqeyn doono. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taalla waxaa waaye canshuurtii shacabka magaalada Muqdishona waa la cunayaa, waxna ma loogu qabanayo. Annaku haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir waxaan soo dhaweynaa tillaabo walba ay qaadaan ciidamada dowladdu, amnigana lagu sugayo laguna xaqiijinayo. Aad aniga usoo dhaweynaya. Arrintaana dad ayaa ila soo wadaagay. Waxaan rabaa anna inaan la wadaago saacadaha soo socda ayaad baraha bulshada iyo sawirada aad ku arki doontiin marka laysoo diro. Waxaana lay sheegay in uu ka wen yahay godkii maalin dhaweed hubka lagu helay ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana lay sheegay oo aan rabin inaan ka hor dhaco shacabka deegaankaas hadda howlgalka uu ka wado iyo qodidda oo meel dhex hadda marasa in ay la wadaageen ciidamada, ayna sheegeen in meeshaas godkii ka weynaa uu ku qodan yahay. Waxaad moodaaba in wixii Ex control saaska ah deegaanadaas inay hub badan ku duugan yihiin oo dadka deegaanka qaar kamid ay og yihiin, laakiin kalsooni buuxda oo shacabka isaysan iyo ciidamada dowladdu ayaa dib u dhigaya. Waxaan codsanayaa marka oo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa shacabka gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Qaraxyadii waa naga yaraadeen, hadda naflacaari ayay marayaanoo qarax meel lagu aaso oo dhulka lagu duugo oo iska qarxay, keligiisa iska qarxay. Kaas kan farsamo looma hayo, meeshaa lagu duugay waa laga tegey, farsamo looga hayo, saas qarxay. Laakiin midkan baabuurka lagu dhejiyo, remote controla lagu hayaa, ka baabuurka lasoo saarayo oo meesha laga gelinayna waa midkaad ogeedeen, hadduu derbi taabtaba oo iska qarxay. Marka waxaa moodaa in ciidamada ammaanku ay hoolo waaweyn ay taabanayaan. Taasna aniga laftigeyga aan ku ammaanayo, aanan cid dowladda xataa aan ku ammaanayn, keliya aan ku ammaanayo lambarka 991 ah. Maxaa yeelay dadku waxay haystaan isgaarsiin ay la xiriiraan maanta. Waxaad moodaaba in dowladda Soomaaliya Aamin Ambulance ay ka horumarsan tahay oo 999 ay leedahayba oo la wici karaba oo la gaarsiinayo qarax markuu la dhaco laleeyahay deg deg ku imaada, oo lambarkaas lala xiriirayo Aamin Ambulance. Dowladdu marka waxaa moodaa hadda inay ay xoogaa eedihii aan u jeedinanay ciidamada booliiska ay qaadanayaan. Weli lama sheegin lambar. Adduunka dowlad aan lambar booliis lahayn ma jirto. Dowladdeena waa markii ugu horreysay oo lambar la sameeyo, isaga lambarkaas laftigiisa oo aan xataa professional ahayn, sida wararka aan ku helayo professional maaha, laakiin aan u baahannahay in professional laga dhigo oo dad arrimahaas ku shaqeeya la helo oo dadku kalsooni buuxda ay u qabaan. Waxaan codsanayaa marka inaan videogaa share garaysiin. Duuleedka intaan livekan ku jirno hadduu noo soo dhacana waa iniisoo sheegi doonaa oo la yirahdo waa lagu guuleystay, duuleedkana waa halkaas. Laakiin waxaan liveka usoo galay inaan in la wadaago in ciidamada dowladda Soomaaliya ama ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Alpha Group loo yaqaano inay hadda god gacanta ku hayaan, godkaas oo ay ka buuxaan miinooyin, kuwa baabuurta la saaro, kuwa qaraxyada baabuurta lagu xiro, baasuukayaal, maxaa la dhahayay, haamooyin, fiilooyin loogu talagalay in haamahankaas lagu qarxiyo, qalabkii loogu talagalay dhan in lagu dagaalamo ama baabuuro dhowr koob bilood dalka lagu qarxiyo ay ka buuxaan ayaa hadda howlgalkaas ka socda. Waxaan in la wadaagi doonaa saacadaha soo socda in xogtaas aan inisiin doono, laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan meeshaan aan ka jeediyo warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama booliiska Soomaaliyeed inay arrintaas ay dhabarjab ku tahay shacabka gobolka Banaadir. Hadduu qarax dhaco waxa usoo gurman jiray waxay ahaayeen Aamin Ambulance oo iyadana dhaawacyada iyo gurmadka qaadaysay. Iyadiina haddii la yidhi ma imaan kartid, wariyaashiina loo diiday, waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in xaqiiqada jirta oo haddaba aan ka hadlano inay diidan tahay in lasoo bandhigo guulaha dowladda ay gaareen ama ciidamada ammaanka dowladda ee hobka ay gaareen. Waa soo bandhiganaa, laakiin waxaan loo dulqaadan doonin in shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan in canshuurtooda la cuno, haddana cadaadis loogu daro. Qofka dhiigbax ayuu u dhimanaya, yaa qaadaya? Ma la isweydiiyey? Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idinla wadaago, please videogaas share gareeya. Dowladda Soomaaliya, haddii shacabka gobolka Banaadir qof kamida uu qarax ku dhaawacmo, yaa qaadaya? Ambulance male dowladdu, ambulance male dowladdu, dadamis ma haystaan oo ay gobolka Banaadir ku xariisan tahay. Suuqa xoolaha gubanaya waa suuqa xoolaha hadday shirkadan Hormuud oo ku taalla Howlwadaag dadamista ku jirta ayaa midda gobolka Banaadir ee ku jirta, isheeg maxaa la dhahayey, maxaa la dhahayey, isheeg maxaa la dhahayey, Boondheer ama Yaaqshid oo suuq xoolaha u dhow ayaa dadamistaas intay baxday aadaysaa. Sababtaas lama yaqaano. Amni daray ku leeyihiin ma dowladdii oo baabuur ay dowladdu leedaho gaari ciidan la daba dhigi karo, sidee amni darro ku tahay? Ama meel oo gubanaysa oo laga gaarayo yaa hor istaagi karaa? Gacankaa laga sheegi karaa, waddada waa la furi karaa, ambulance loo wareejiyaa la dhihi karaa. Waxaa moodaa marka dowladdu in shaqadeedii intay qaban weysa dadkii shaqaynayay ee rabto inay tiraado ka leexo. Arrimahaas kale dowladda dhibaatay u keenaysaa. Waxaan rabaa inaan uga digo waxyaabaha dowladda dib u dhigaya in nala ka joojiyo. Maxaa yeelay Aamin Ambulance waa shirkadda keliya ee u xil saaran inay dhaawacyada iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ka qaado. Way fahanteen oo maleyna. Haddii Aamin Ambulance la yihahdo marka qaraxyo ma imaan kartid, wariyaasha la yihahdo ma imaan kartid, dowladda tabaryarida haysa ayay rabtaa inay ku qariso. Ciidamada waa shaqeynayaan, fiiriya, ciidamada amniga waa shaqeynayaan. Fiiri bal, waxaan rabaa inaan ii sheego, ciidamada amniga waa shaqeynayaan oo saacaddaana aan la hadlayo ayay god weyn oo hubka buuxa ayay gacanta ku hayaan, saacaddaana aan la hadlayo oo laysoo sheegay. Laakiin shaqadii saraakiisha loogu daray ay qaban weysay, guddoomiyaha gobolka shaqo uu qaban waayey, ayaa la rabaa in dad islaameed la yidhaahdo lacag kuma qaadaan. Fiiriya, Amiin Ambulance hadda hadday qaado 200 oo qofood, 200 oo qofood hadday qaado, isheg maxaa la dhahayo, lacag ma qaado. Waa mahadsan tahay. Dadka qoraalada iisoo diraya waxay sheegayaan in Amiin Ambulance keliya looga joojiyey shaqada xogta ay la wadaagayso wariyaasha, oo ah in 100 qofood oo dhaawac ay qaaday, 15 qofood oo meeda ay qaaday. Xaqiiqadaas ayay dowladdu ay u diiday. Taasna wax macquul galaya maaha in shacabka Soomaaliyeed la caburiyo. Shacabka gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir in wax loo qabto ayay diyaar u yihiin. Shacabka gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin in wax loo qabto. Shacabka gobolka Banaadir canshuurtooda iyo fiiriya, canshuurta gobolka Banaadir laga qaado ayaa gobollada kale wax laga siiya. Taas waa horumarka gobolka Banaadir ee gaartay. Fiiri, canshuur ka timaada Puntland, canshuur ka timaada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, canshuur ka timaada gobolka Banaadir wax ma laga siiyo. Gobolka Banaadir wuxuu bixiyaa canshuurta la siiyo degmooyinka kale. Micnaha taas waxay kutusaysaa in gobolka Banaadir uu mar walba u heelan yahay inay canshuurta bixiyaan, laakiin canshuurtoodii ma loogu shaqeynayo. Waa mahadsan tahay, haddaan u sheegaya, thank you. Marka waxaan rabaa in ka codsanaya videogaas inaad share garaysiin. Horta lama aqbalayo Amiin Ambulance in la yidhahdo qaraxyadaha imaan. Micnaheedu waxay lamid tahay dadka qaraxyadaas ku dhaawacma inay dhigbax u dhintaan. Arrimahaasoo kale dowladda waa uga digaya. Arrimahaasoo kale dowladda iyo ciidamada ammaanka waan uga digayaa. Waxyaabahaas wax la aqbali kara maaha. Markaad rabto inaad wax sameedo, wax ku bedel. Amiin Ambulance ma imaan karto. Qarax markuu dhaco, ambalaasyadan dowladda oo ah 200 ayaa tegaysa meesha iyo ciidamada amniga. Yes, good, that's good. Yes, waa shaqadii aa qabanaysa. Meesha Amina ambulance qaban lahayd ayaa ciidamada dowladdu qabanayaan oo ambalaasyo ayay u diyaariyeen dadka qaaday. Yes, that's good, waa sax. Laakiin dowladdu ambulance ma haysto, ambalaasyo ma haystaan. Amiin Ambulance suuqa xoolaha qaraxda ku dhac waa tegaysaa, laakiin ambulance dowladda ma tegi karto. Dadamis dowladda suuqa Bakaaray waxay 5 saac oo gubanaya imaan weyse. War xaqiiqada aan ka hadalno, walaalayaalow, xaqiiqada aan ka hadalno. Anigu dowladda waa taageersanahay, laakiin anigu ma taageero been iyo naxli. Ciidamada ammaanka aadaan u taageersanahay, ciidamada ammaanka aad ayay u taageersanay. Shaqo qaran ayay haystaan kuwaas, waa niman mushaar la'aana. Waxay caawa saacaddaana in la hadlayo waxay baarayaan hub weyn oo god weyna ayay soo qofayaan iyakoo cagacagafyadoodii wata. Waa shaqadoodii, baahiyay ku shaqaynayaan kuwaas. Marka ani kuwaan ammaanayo dadku waxaan rabaa inaan u sheego, kuwaas waa ciidamada qaran, shaqadooda wataan. Madaxweyne walba oo yimaada ciidamada waa shaqaynayaan, laakiin saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan laga aqbalayn, aan inii sheegayaan ka codsanaya video ii share garaysin, ma la aqbalayo canshuurta shacabka gobolka Banaadir, ma la aqbalayo, mana la bixin doono. Warwarkayga meel ku ogaada, ma la bixin doono. Tillaabooyinka caguran ama shacabka Soomaaliya curyaaminaya lama aqbalayo. Amiin Ambulance waxay ku shaqaysaa si free. Amiin Ambulance amaalkeeda cid bini aadan gudi karta male, oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi aniga Ismaaciil ahaana Amiin Ambulance waxa ay qabatay qof bini aadan oo qabatay male. Waxay badbaadiyeen hooyooyin iyo caruuryo hadda nool oo magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhacay ay la carareen iyagoo dhigbaxay, waxooda dhan iyakaa wato. Cid bini aadan oo ku taageertay macaa dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga rabay shaqaalaha Aamin Ambulance inay shaqa lacag siiyaan, inay horumar siiyaan, inay bilado siiyaan. Meeshaana madaxtooyada Soomaaliya leeyahay kuwa waryaalaha siinaya ee bilado. That's fucking waxaas waxa loo dulqaadan kara maa. Waxaa bilada ugu siiya waxa qabata male. Xaqiiqada jirta inii sheegaya, shacabka gobolka Banaadir degan waxaan ka codsanayaa videoga inay share garaysiin. Shacabka gobolka Banaadir degan waxay diyaar u yihiin dowladnimo, waxay diyaar u yihiin in ay dhibaatadii soo martay ay ka baxaan, laakiin dulnimo ma qaadanayaan, dulnimo ma qaadanayaan. Wariyihii ma tegi karo meesha qadax ka dhacay, maxaa yeelay 500 oo qofooda ku dhaawacmatay, 100na way dhimatay. Dowladdu ma ogola. Marka waa fashil. Dowladdu waxay rabtaa inay tiraahdo qaraxa dhacay, saddex qofooda ku dhaawacmay, laba qofoodna waa dhimatay bis. Qaraxii weynaa oo dhacay ayay dowladdu rabtaa inay duugto. Ma fahanta adiga? Waa fashil. Marka xaqiiqada dadka dhintay ma qarin karta adiga. Daday ka dhinteen waa la yaqaanaa, dadka dhinteen sawiradaa lasoo bandhigayaa, waa la sheegaya, inta dhaawactaa la sheegaya. Adigu shaqadaada waxay tahay in aad intuu qarax dhicin aad ka shaqeydo, intuusa qarax dhicin inaad ka shaqeydo. Waxaan ka codsanaya inaad videoga ii share garaysin. Anigu dowladnimaan rabaa, laakiin dulnimo ma qaadanayo.
Amiin Ambulance waxa ay qabatay iyo shirkadda Hormuud dadamiskeeda waxa ay qabatay dowladda Soomaaliya ma qaban. Suuqi Bakaaraha oo 5 saac gubanaya ayaa gobolka Banaadir macaa guddoomiyaha gobolka uu tegi waayey. Taabidna wuxuu ku tegey 30 daqiiqo ku tegey. Dabkii hadda ka hor Bakaaraha ka dhacay 30 daqiiqo ku tegey. Yariisowna maba imaanba, maba imaanba, maalinta ka bacdi ayuu yimid. Ambalaastii gobolka ay lahayd dhan waa loo diri waayey. Dowladnimo maa taas. Dowladdu hadday wax qabato annaka waa ammaananaa, hadday wax qaban weysana ma ammaanano. Canshuurta shacabka gobolka Banaadir waa in loogu shaqeeya. Anagu ma dhahano, anigu ma dhahayo sida dadka canshuurta gobolka Banaadir maxaa loo siinaa Puntland, ma dhahayo. Puntland aniga waa dadkayga, Jubbaland waa dadkayga, ma dhahayo anaa canshuurteena maanta ka badantooda ha qaatana cunaan, laakiin shacabka gobolka Banaadir canshuurta ay lay bixiyaan waa in loogu shaqeeya. Waa mahadsantay. Waxaan rabaa marka shacabkii daawanaya inaan u sheego, anigu ma qaadanayo dulinimo. Amiin Ambulance iyo shirkadda Hormuud dadamiskeeda waxay xaq ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Suuqa Bakaaraha oo 5 sac gubanaya ayay ka qayb qaateen inay dumiyaan. Dowladdu waxa qabato hadday rabto in la ammaano, laakiin ayaysi ammaanin. Shacabka gobolka Banaadir canshuurtooda waa in loogu shaqeeya. Waa dulinimo, waa dulinimo in canshuurta inay bixiyaan. Ishag la yidhaha Amiin Ambulance ma imaan karto meesha qarax ka dhacay. War 22 saacadood ayaa guri laba afar wiil ka dagaalamaysa. Dowladda nabad iyo nolol taariikhdeedii lama sheegin, xataa saacad gudaheed lama sheegin meela intay qabsadaan 10 nin oo Al-Shabaab ay haysteen saacadin. Ciidamada Alfa Group iyo ciidamada NISA waa ka saari jireen. Ciidamada NISA booliis lagu daray. Markaasaa 22 saacadood ayaa afar wiil oo Al-Shabaab waxay haysteen Hotel Shamu. Taasaa marka in la qariyo dowladda rabtaa miya? Amiin Ambulance ma laga joojin karo qaraxyada. Waan gaarsiinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waqti yaraa inii dhiman. Caburinta shacabka Soomaaliyeed ha laga daayo. Ma dulqaadan doono, mana yeelin doono in canshuurna intaan bixino dulinnimo dadkeena dhigbaxu dhintaan, ma yeelino. Dowladaan ambulance lahayn, dowladaan dadamis lahayn, dowlad aan ciidan gurmad lahayn, dowlad aan qaraxyo ka hortegayn, dowlad canshuurta shacabka keliya inay cunto, wax la qaadan kara maha, brother, wax la qaadan kara maaha. Ciidamada saacaddan godka qodaya ee ku soo guulaystay ee Al-Shabaabka hubkii ay lahaayeen soo qufaya, amaalmarin xataa lama siinayo. Waa laga qaadanaya hubka, waa maasantiinaa leey. Maaha dowlad noocaas maaha. Raggii soo sheegay, raggii soo qoday, howlgalkii la sameeyey, ciidamadaas waa in la amaal mariya. Dadka waxaan rabaa aniga inaan u sheego, ciidankayga waa ciidan qaran. Aniga ciidankayga waa ciidan qaran, weligood ciidan qabiil maku tilmaamayo. Ciidanka booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda waa ciidan qaran. Wa madaxweyne walba u sameeya sidaana u shaqeynayaan, baahiday ku shaqeynayaan, shacabkay u shaqeynayaan, intabaas waxayba diyaar u yihiin. Aniga waxaan ku ammaanaya waa shaqadaas. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, ciidamada dowladdu maaha Farmaajiyi Kheyre male. Ciidamada dowladda Farmaajiyi Kheyre male. Howlgalka ay qabanayaan waxay u qabanayaan qadiyadda dalkooda iyo diintooda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed daawanaya, ogaada dowladda Soomaaliya, haddaba hala ogaado dowladda Soomaaliya ujeediin waa dowlad rabta canshuurta shacabka inay cunto, waa dowlad aan ambulance lahayn, waa dowlad aan dadamis lahayn, waa dowlad aan ciidan gurmad lahayn. Ciidan gurmad taqaanin, gurmadka deg deg, ciidan u diyaarsan oo dadka dhaawacyada qaada ma leh. Dowladdu waxay leedahay keliya qarax markuu dhaco inay isla markii meesha xaaqdo. Islaamo malamaleeya oo lacag la siin ayaa lagu xaqayaa isla markii. Waxaa lahaa baabi'inaa lahaa in meeshaas warkaas oo halkaas ku dhammaado. Waa shaqadeeda taas, inuu halkaas ku dhammaado waa shaqadeeda. Waxaan codsanayaa in videogaas ii sheergaraysiin. Shacabka gobolka Banaadir dowladnimay diyaar u yihiin, walaaltinimay diyaar u yihiin. Muqdishaawi iyagoo Muqdishaawiya ayay waxay diyaar u yihiin canshuurtooda inay siiyaan gobollada dhex. Taasna ma ahan in la leeyahay canshuurta gobolka Banaadir ayaa Puntland la siiyaa. Maaha. Puntland waa dadkaygii, xaqay u leeyihiin. Tiina cuna, taydan anaa kugu daray. Puntland beri waxay gaari doontaa inay tiraahdo canshuurtan annaguba tii gobolka Banaadir waana la siiya, canshuurtaana gobolka Banaadir wax ka siinana. Maasha Allah, waa imaanaya. Anigu laakiin qabiilista meh ma dhahayo canshuurteena see Puntland loo siiyaa, ma dhahayo canshuurteena see Jubbaland u qaadata, see Galmudug u qaadata. Waa dadkayga. Maanta canshuurta gobolka Banaadir ka soo baxda, canshuuro kale oo ka soo baxa gobollada aan iyadii wax ugu dara, gobonnimada waay taas. Laakiin in haddana canshuurteyda laygu shaqayn waayo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, in canshuurteeda laygu shaqayn waayo Oo haddana lay caburiyo oo Aamin Ambulance ma imaan karti la yihahdo, oo wariyaasha ma imaan karti la yihahdo, dowlad aan waxba hayn. War ciidanka shaqeynaya oo howlgalka wada xataa lacag ma qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacaddan waxaan leef u soo galay inaan keliya farxaddaasi la wadaago ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed, ee ciidanka sida gaarkaa u tababaran oo hadda god weynka qodaya. Aanan rabin inaanan sheegin, aan rabo saacadaha soo socda inaan meesha tahay iyo hubka inii soo bandhigo. Micnaha ma fiicna howlgal socda inaan ta ka hor dhacdo, aad haddana aad la wadaagto meesha ku socdo. Marka waxaana lee sheegay in shacabka deegaankaasi ka qayb qaateen in godkaas ay ciidamada dowladda gaarsiiyaan. Ciidankaas marka maaha ciidan Farmaajiyi kheyraa maaha, waa ciidan qaran, shaqadii qarankay wataan. Ciidamada ammaanka amnigii dalkay ay ka shaqeynayaan. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waa shaqa ka saaranta, laakiin shaqadii Farmaajo iyo Kheyre iyo Riisow laga rabay iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda la rabaa, iyadiyaa bannaan, toodiyaa bannaan. Dadka marka waxaan rabaa inaan u sheego, anigu mar walbaba ciidankayga waa ciidan qaran. Ciidankayga waan ammaanaya howlgalka ay ku guulaystaan, shaqada cadowga na baabi'inaya. Waxa maanta lasoo saaray waa waxa nala kugu talagalay in jiilkan iyo carruurteen iyo annaga nala ku laayo. Oo ku ammaanaya marka, thank you aan leeyahay, garabkiina Allaha gala, guulaysta, mar walba in garab taaganahay. Laakiin dowladda Soomaaliya marnaba ma ka yeeli doono in shacabka gobolka Banaadir la caburiyo. Aamin Ambulance ma imaan karto goobaha qaraxu ka dhaco. Micnaha waxa waaye dadka intay dhintaan, anaa inii sheegay hadda ifahmi, shacabka gobolka Banaadir kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac intay dhigbax u dhintaan in la duugaa la rabaa, no, in hal mar la duugo oo la yihahdo qarax waa fashilmay. Intaas waa miya micnaha? Intaas waa micnaha waxa la doonaya. Qofkaan badbaadi u baahan yahay, dhaawac waaye, dhiigbax u dhimanaa, qorax kulaa magaalada Muqdisho ka jirta, waa in lala cararaa ee isbitaalada la geeyaa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan iraahdo, war annaku marnaba diyaar waxaan u nahay, annaku waxaan mar walba diyaar u nahay, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dad walba aan garab istaagno, qof walba oo dhibaataysan, qof walba oo wax u baahan. Shacabka gobolka Banaadir degan ma qaadan doonaan dulinimo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa idinka codsanaya. Waxaan rabaa in layga gaarsiiyo cidda ay khuseydo, cidda ay khuseydo in laga gaarsiiyo. Shacabka gobolka Banaadir wallaahi ma qaadan doonaan, oo bilaahi ma qaadan doonaan, oo tollaahi ma qaadan doonaan dulinimo. Dulinimo ma qaadan doonaan in waddooyinka intii laga xiro maalin walbana qarax joogta u dhaco, la yidhahdo Aamin Ambulance ma imaan karto, weriye ma imaan karo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Dadka laayahay marka sida Al-Shabaabka waa intaas keliya. Laaya weriyaasha, laaya iyo ka ku jira weriye wad meesha taagan xabad ku dhufta ama xira, waa intaas keliya, no, waa nooc min Al-Shabaab waay. Dowladdu cid bini aadana oo ceebt waxa ay qabatay qarin karta ma jirto. Dowladda waxa ay qabatay cid qarin karta ma jirto. Dowladdu amniga hadday ku guulaysato, nadaafadda gobolka hadday ku guulaysato, nalalka ay shido degmooyinka magaaladii, nalalka xataa waa ka damayn, waddooyinka waa lasii xiray, magaalada Muqdisho mugdiga soo gashay. Sidaan waagii hore waa ka roonay. Xasan Sheekh Gurguurte waddooyinka markuu baxayo xiran jiray bis. Waddooyinka markay habar soo degayso, habar Maraykana markay timaado, waddooyinkaa loo xiri jiray. Laakiin tan waa midii ugu horreyso mid xataa u xirtay. War leesma weydiin, ninkan waa naga tegey, Allah u naxariistee, waa naga tegey. Dadkaan nool hala badbaadiyo oo maanta u baahan inay cunto ay cunaan la oo baahi u dhimanay, hala badbaadiyo leesma dhihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, markay Ilaahay markuu magac kuu yeelayo, magac maruu kuu baxaa. Haddaad sharaf lagu mar haddaad sharaf yeelaysana sharafaa yeelane, haddaadan marna sharaf yeelanayn sharafta laga qaadaya. Dullinimo meed in waddooyinka loo xiro waa dowladdii keentay. Magaalada Muqdisho 24 saac qaraxa ka dhacay, waddooyinkiina waa xiran yihin. Ciidamadu waa dadaalayaan, laakiin saraakiishii loogu talagalay shaqadaan qabanayn, taliyihii booliiska, wasiirkii amniga, Yariisow, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, shaqadoodii ma hayaan. Ilmo yaraa laamiyada la iska istaajiyey. Markaasuu markuu neerfooso cunugii askarigii, markuu neerfooso uu cunugii dhalinyarada xabad ku dhufanaya, sababtoo ah waxaa iskugu darsoontay islaantiisii guriga laga saaray, caruurtiisii oo baahan, caruurtiisii iskuulka laga soo ceeriyey. Markaasaa la yidhi amnigana ilaali meesha joogno. Markaasaa laba eray markaa is dhaafsatiin neerfooso, markaasuu xabad inuu kugu dhuftaa macquula. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas waa uga degaya. Askartaan aa u jeediin oo wada stresska iskaga taga. Hadduu ku dhaho noqo, noqo, iska noqo. Maxaa yeele nafsadaada ayaa ka weyn inaad la murato. Waa ujeedaa askarigan mushaar ma qaato, dad ma dhici karo oo wejigiisa sharaftiisu ilaalsanaya, mushaar lama siiyo. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaya in Aamin Ambulance la yidhaahdo ma shaqayn karto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax loo dulqaadan kara maa. Aamin Ambulance oo intaasoo sano magaalada Muqdisho ka shaqaynaysay, oo intaasoo qofood noo badbaadisay oo qaaday, within second, within second ay ku timaada qarax markuu dhaco, within second wallahi. Ciidamadii dowladda Soomaaliyana macaa wasiirka amniga markuu tegaayo waa inuu ciidamo iyo rag iska sii hormaraya oo waddooyinka lasii xira, laakiin Aamin Ambulance within second ayay tegay. Xataa ma isdhahayso baabuur kaloo qarax maa meesha yaalla, ma isdhahayaan xataa. Within second ay inta ku tagto ay dadka soo dhaawaca soo qaadaysaa. Maxaa yeele Ilahay dilaa dhinta. Markaasaa maantana waxaa la yidhi Aamin Ambulance ma tegi karto qarax meelaha qaraxyada ka dhacaan, waryahana ma tegi karo. Maxaa dhiman marka dowladdu? Waa caburun caadi. Ma yeelano, mana yeeli doono. Canshuurna inaan intaan bixino nala caburiyo dulinimo. Waraa inaad dhimataa kaaga fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof walba oo muwaadina oo dhalinyaraha ee maqlaya ee magaalada Muqdisho jooga fiirsanaya ama videoga aan ka codsanaya inaa u share garaysiin, dulinnimaha yeelin. Cid dowladnimo diidan ma jirto, laakiin dulinimo ma la yeelayo. Dhimo adoo xayaato ku dhimo, dagaalan. Waraa cunugii hadda arooska geli rabay oo 3 wiig meel dhahayay mise hal wiig aroos ku jira oo dhintay, kama liidatid brother, kama liidatid. 9 bilood ku 9 bilood ku dhalata brother. Dullinimaha qaadan, isagoo qori haysta iska dhici brother, feer xataa ilkaha afka igeli. Waraa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dullinimaha yeelin. Hadday ciidan intay ku yimaadaan ku yidhahan waa xiranaa, hooyadaa siilkeeda xiransaa dheh, qaniista ku dhasho was toorre intaa qaadad ku dagaalam. Waraa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xayaata inaad ku dhimato wax kaaga fiican male, xayaata inaad ku dhimato. Waryaa waa dulinimo. Canshuurta in laga qaado, in haddana nala caburiyo, in naloo diido dhaawaceen inaan qaadano, in naloo diido in dadkeena maalin walba la qarxinayo oo aan hubkii intii nala ka dhigay. Waryaa walaalka ayaa halkaas nin xabad ku dhufanaya oo tegaya, waxaad iskaga daafacday ma taqaanid. Markaasaa dowladdii Soomaaliya intay meesha timaaday leedahay maxaa dhacay, baaritaanaan samayna, kabacdina waa tagtay dib daba male. Adiga marka waa ku qasbantaha walaalkaa inaa qaadatida duugatid. Laakiin shalay markuu qori gurigayga ii yaalay walaalkay ma la dili karin. Raggii dilaan ujeeda inta qori qaata inta ka daba tago aan 30 xabo ku dhufana, anoo la dagaalamayaan dhimanaya. Xayaato in loo dhinto qod bini aadana. Aniga shacabka gobolka Banaadir hadday i fiirsanayaan intaasaa inii sheegaya. Xayaato dowladnimo cid diidan ma leh. Shacabka gobolka Banaadir waa shacabka keliya ee canshuur dowladda bixiya. Puntland canshuur dowlad ma laga qaado, Galmudug ma laga qaado, Hirshabelle ma laga qaado, ma laga qaado, Jubbaland ma laga qaado, maxaa la dhahay, Baay Bakool ma laga qaado. Jubbaland keliya waa gobolka keliya ee canshuurta bixiya. Saasay tahana canshuurtooda dadkooda waa dhiban yihin, waddooyinkaa laga xiraa, dhalinyarada waa la dilayaa, iyo shakada caburinaa la keenaba, caburinaaba kusoo darsoonta. Waxaa kusoo darsoontaba, war haddaad wax naga qabanaysiin qaraxyada ku mashquula. Haddaad wax qabanaysiin Aamin Ambulance qof qarax aan dhicin ma imaanaysaa? May. Ku dadaala in magaalada Muqdisho qarax dhicin. Ciidamada ammaanka istaaga, waddooyinka istaaga, taliyaha booliiska ay istaagaan, qaraxyadaa celiyaan. Qaraxi waa celin weyseen, dadki waa dhimanayaan. Aamin Ambulance leey ma imaan kartid, waa dullinimo. Ma yeelano, mana yeeli doono. Anigu intaas iga qaata. Shacabka i daawanaya ama dhalinyarada magaalada Muqdisho, waa dhimanaysiin. Warwarkayga meel ku qora, waa dhimanaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulla nafsin daa'iqatil mowt. Waay dad naga sharaf badan, naga magac fiican, xildhibaano ah, wasiiro ah, culummo ah, nabadoon ah ayaa la dilay oo horteen dhimatay. Gabar oo jaamacadda dhamaysay, jaamacadda maalintii ugu dambe shalay oo kale qalinjibinteeda ahayd, qaraxay ku dhimatay. Maxaa dhaanta adi? Bar horta dadka ma is weydiiyeen? Waraa naftaan wallaahi oo bilaahi oo talaa waa kaa tegaysaa. Xayaato ku dhimo. Dullinimo gobolka Banaadir aa ugu tegaysaa. Puntland canshuur ma laga qaadi karo, Jubbaland ma laga qaadi karo, Hirshabelle ma laga qaadi karo, dowladda Soomaaliya shaqo kuma ma tegi karta xataa. Dadkooda waxay qaraxyo uga dhici laadahay anaa inii sheegay. Waxay qaraxyo dadku isma weydiiyaan, anii weydiiye. Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo waxay qaraxyada uga dhici waayaan anii sheegay. Dadkooda iyo kaa canshuurtooda iyo dadkooda ciidankooda iyo kaa haysta. Qof dhib ku haya way iska qabanayaan dadka deegaanadaas. Laakiin gobolka Banaadir dadka degan waa Muqdishaawi. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka degan magaalada Muqdisho waa Muqdishaawi. Dadka magaalada Muqdisho degan waa Muqdishaawi. Waxay xaq u leeyihiin